Waryahoy kalamaan, awal buu murankiinnu ma dhammaado ahaaye. Madarkaa dadka jooga waa reer Galmudug, ayaga asagaana kalamaana. Muddo dheerna khilaafkii ka mashquulshay dantooda markhaati baad ka tihiin, adinkoo isku maanoo danta guud ka midaysan. Galmudug maanta dadkeedu kama maarmo hoggaane, madaxweyne la doorto bulshadii mahadshaanoo masaaliix ka dhex raadsha, musharaxiinta ka baara, ka baaro hadda ka keena, maskaxiinna isku geysteen.
War warkaaga waa maqlayaaye, warkaaga waa fahmayaaye. Madaxweynaha Galmudug u baahan tahay masuug maahan sidaasa. Madaxweynaga Galmudug an baahanta koosadna eho dadka madasha koy madfac kiridle ma eh.
Midka saasana le maaha.
Midka saanana maahana. Waxaan idin idhi, waryahoy kalamaan, matalaan gar ahayn in haysmaroojinine, mar labaadna ku laabto, maskaxaha isku geysto, maamiyo hadda raadsho madaxweyne la doorto bulshadii mahadshaano masaaliix ka dhex raadsho, midda guudna ilaalsho, midda guudna ilaalsho, bulshadii mahadshaano u maciina dadkiisa, musharaxiinta ka baaro, xilka kii mudan sheego, waa midkaana idhaahda.
War midaan mowqif lahaynoo maamulaan ka sarrayni wax u meeriye maahan. Warkoo maya maabaweelo doogna ma dhiibana i mahayna. War madfacga ma hoggaamidaana erawna mambaahan Galmudug.
War mid wax noo maldahayo muraad qaas ah lahaayo ismaqiiqana maaha.
War madaxdii ka sarraysay mid khilaafana ma ahane. Waxaan idin idhi, Galmudug maanta dadkeedu mas-uulkuusan ka maarmin. Madaxweyne la doorto musuq maasuq sameeyo la mucaarado maaha.
Nacam.
Madaxweyne la doorto keligiis ismaqiiqo wax mucaarado maaha.
Nacam.
Waa mas-uul danta guud iyo u adeega, waa mas-uul danta guud iyo matalaya dadkiiso u maciina shacabkiisa.
Haye.
Maya, maya, mooga aan wax tarayn iyo doqon aan mooyac ahayn uma baahno Galmudug.
Haa. May eraasana mudanayaal iyo marwooyin iyo eraasan anti bidihirit iyona inti lama furumood gaadata dhagaagin furugeek warasin haaye. An oogu madi an hunduri eeda hunduri madati an kihilimoodi. Madi an hilimoodayna may aragay qariirada Soomaaliyeed sida an fiiri, sida an fiiri, kor an fiiri, hoos an fiiri, may ka dhaha helay Galmudug inoo ete dhabarka Soomaaliyeed, dhabarka Soomaaliyeed inoo ete mismaho Soomaaliyeed. Haddiisan dhabarka diidan hudunta Soomaaliyeed inoo ete.
Haye.
Galmudug la'aantiana inoo qaranba an jira doogna. Sidaysan dareensantiin masisan aragaasan waxyaabo badan aha jira jireen oo la lahaay hebelaa madawiine eh, hebelaa madawiine eh, hebelaa madawiine eh, madii hebelaa madawiine eh, hebelaa madawiine eh, laaka guduba Galmudug madii madawiine weeldhato Soomaali dhon israhaasa. Sababto oo eh mayba la eray lanko heesaa ma eray hee may leeye dhabarka ijabano dhaqdhaqaaqi maaye lafta dhabarka elisa hadba dhinac inoqote. Weri.
Galmudug adigu maxaa ka rabtaa?
Reertaas ma in lijeeda taas yeede ma in lijeeda lanka hooba mar dhabarka kawka ara ma dhagaago koro, dhabarka hooba kawka ara lanka ma dhagaago koro. May leeray lan dhabarka gohi dhisma galo koro maana dhiirido koro dhulka jiife waa leere. Haddii Galmudug dowlad lanka helna dowladka helawka naftiya shineediya may fadaw may la faday qaran oo qaran kunka hiran, qaran oo qaran kunka hiran markii laka dhisa Galmudug ya Soomaali dhan toosas mahoogana madaasa caafimaad qabaayana madaasa caafimaad helaayan, madaasa caafimaad helaayan. Antaas ma iin dheer may leere hata ka hora dadko may isla baxeen ta'siya an isla baxeen lankala Lankamida enta ta'siidisa bati ya beertis meeli ta'siidika yaali. Markaasa anti ta'siidii ha gududi hatana beerfalow iska gali. Mayla eray hebelow ta'siilayba iska ogaynay may hay hatana beerfalowkun. Markaasa meeray ooysana haaw amuurqunsana haawa eri. Ana Isaaq aha madun. Soomaali oo dhan ino Galmudug dowlad in lan dhisa raalle ka nagato waana halmar sam aan wadaan iska nagadan eed aan jeelay waana suurtagalay insha Allah. Laakiin amuur tirashada aan ii jarto siin sheege. Galmudug ma ereen 12 beeloda ena. 12 beeloda ena eren. Saasa walaasho ka qiibsadeen. Una 4.5 madii lalahay walbana niisiyey. Madi 12 beelood yoo la iska koobayaan. Digil iyo Mirifle gobolka ma iinka maadana ma arag wahaye. International rumaga noo gadadaasan, usbuga noo gadadaasan, maawisiyaa noo gadadaasan, dukaame Ilaahay makiintornaada farsamada kale is maay taadana teydana anaa iskale taadana kulilihi suurtagal ma eh wal isla weeldanan wal isla weeldanan reed may kale intaasiin dheer.
Maxaa kuu dheer?
Dalkeen iyo dadkeen diinteen furgaane duunyada nool dowlii imbahanaaye waldaneeyaw dowlii imbahanaaye waldaneeyaw dowlii imbahanaaye.
War horta dawli imbaahane iyo 4.5 meel islama galaane. Adiguna si isdhan isku raaco waxaan ku idhi. Warkiisa horta ninkaan ma idnaan fahmin. Wax in muddo aad Galmudug eedayn jirtay ood dhihi jirtaa wixii looma dhamma. Wallaahi isa ka dhacay koob laga ridma. Maanta ma adigu yaa xil raadinaya oo raba waryaa waxaa kaa horraysa.
Mayla erey humaan lanje leh laakiin samaan wal isla leyniyow may madawiinahooba la helay samaanba la helay kiidha lahamay humaantina shileedaa ka koobanayti.
Ma ahan xumaantaas maahan gal haddaad xil rabtid soo mar qodobkii la dhihi jiray yeeli maa iyo looma dhamma. Haddii kalena halkaagaa ka fadhinaysaa. Waxaana warkiisa aan idin fasiro wuxuu yidhi Galmudug yaanay noqon goob mucaarad, guri khilaaf, gabaad colaadeed. Intaasba Galmudug uma baahna warkiisa u dambaysay.
War waxba kama aadan garanin ninkan warkiisu wuxuu ku sheegay inaysan Galmudug u baahnayn musuqmaasuqiiste, malmaluuqiiste, u baahnayn muraniiste, u baahnayn mucaaradiiste.
Kow, labo, saddex, Saddex.
Intaasuu kuu sheegay.
Oo raggiiba waad wada sheegtay yay u baahan taha marka.
War wuxuu baahantuu ku yidhi isagaa kuu raaciyay hadalkiisa maadan garane. Wuxuu baahantuu ku yidhi mideeyiiste, midnimadiiste,
Kow, labo, mas-uuliista, saddex, afar,
mas'uuliiste, maskixiiste, kaasi oo ah mudaniiste.
War wax kastaba waad sheegteene madaxweynihii meel noogu tilmaama.
Ayey waxaan idinka codsanaa inaad update garaysaan, update ka dhiga.
Mugdi galan la teegi walaagi mududaas mawlaa uraxmaan goroday mugdini meermeeriyo tana madawiinaga kangomana ertana.
Hortaniyahow waxaa la yidhi god iyo ninkii loo wada lama kala qariyo.
Haye.
Madaxweynaha anigu markii aad maskaxiinna aad isku geyseen, markii aan isku miro isku miro isku miro meel kasteeta ka baaray Madaxweynaha aad raadinaysaan iyo astaamaha aad sheegteen qurba joogta ka baaray, kuwa dalka joogay ka baaray, islaamahaas caanooleyda ka baaray, suuqleyda ka soo baaray, meel kastoo qorax jooga ka baaray.
oo isku qastay. Haye.
Meel aanan ka raadin lama arko. Aakhirkii hal nin baan helay. Ninkaasi haddee waxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Qorqor miya?
Haa. Waa wasiiru dowlihii.
Kan miya kan?
Kaas wey kaas.
Ishii bugtaay ku bikaaso, ishii bugtaay ku bikaaso, ishii bugtaay ku bikaaso, ishii bugtaay ku bikaaso.
War haddii taajka la saaray ood baarlamaankii tihiin, odaga hawsha hor taalla soo inaan u tilmaanno tala siinana maaha.
Haa.
Tuur nin bay la leedahay, mid kale ha u la toosani.
Sax.
Tawaantoo midaysaa ra'yigu tiro badnaadaa. Talantaalli iyo shaqo adduuntixana weeyaan. Tillaabada waxaa loo dhigaa goor basay tahay. Xilka ruux ku tolanoo ma jiro taagan weligii. Ninba maalintiisuu ka talin waana tegayaa.
Sida naftii ew.
Intuu tiisu socotoo shakhsigu tiim baraha haysto, dadka wuxuu taraa lagu tixgelin noqonna taariikh.
Haysto.
Towtow uma baahna dadkii iyo hadba koox isla taag. Mudane, ku soo dhowow kuna shaqee.
Waad maqlaysaa, waad maqlaysaa.
Saaxiibkay ayuu yidhi xilligan oo kale ninka hadda inuu gabyo uu sumaleeyaa. Horta kow meeshu hadal ka bilaabo wuxuu yidhi talo.
Sax.
Waayahana dadka markay talo wadaan waxbaa ku hoos duugan, sax?
Sax.
Laba il baa iskaga Marka maya, ani maaha, ani maaha.
Adigu maadaa nala talinaya mise Haye.
Ninkii nuclear loo dambeeyey, Kim Jong Un ah.
Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi.
Kii Kuuriyada Waqooyi nuclear dhan looga dambeeyey.
Haa, Galmudug beri.
Galmudug oo soo gabiya maanta, Galmudug oo soo gabiya.
Sax, muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi jihab jujujujin jin jan Galmudug.
Galmudug, sax.
Waan idiin fasirayaa, wuxuu ula jeedaa daacadkii mudnaa haddii aysan u dooran, daacadkii mudnaa xil haddii aysan u dooran, mid kaloo ka danaysto dibadda hadba u dhoofo ayaa durgub soo dhaha.
mid kaloo ka danaysta, Durgub soo dheetana waa arrintii.
War madaxweynaga Shiinaga heesay.
War wuxuu yidhi?
War madaxweynaga Shiinaga, madaxweynaga Shiinaga gobiyay oo dhagaysada.
Madaxweynaha Shiinuhu intuusan haysin, waxaan ku nidhi ninkaani madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi wuxuu nooga digay, ma wuxuu yidhi mid silsilad dheer oo ilaa Imaaraadka isjiidanaysa wata ha dooranina. Haye.
Ma wuxuu yidhi garmaqaate uguba oo haddeer bilaaba gaw iyo gashmal iyo dowladda xiriirka u goonayaan la dooran?
Haa.
Madaxweynaga Shiinaha gobiy widaay oo saddex haraf leyla eraw.
May ere.
May erey lantuurle tabti injiifada usii goradee reer Galmudugow tabti isin dowladda dhisid lahaydan hadda tubtiya gaadana anka tabtan emed ayri anka tabtan emed waan madaxweyne siin hadoy.
Wuxuuna yidhi mataqaanaan ii aansaan suu uliyo jipa fuwu Galmudug ji.
War nagala tag, Ilaahay ka cabsee. Waxaan idin idhi horta Soomaaliye, Soomaalida haddii lala tali jiray ama reer Galmudug lala tali jiray, xitaa madaxda caalamka kuwa ugu hindha yaryaraa waa la talshano, waa kuwa. Waxaana la yidhi mahmaah caalami baa, mahmaah baa jirta. Reer Galmudugow, mahmaah baa waxay tidhaahdaa ummaddii tashan weysa waa loo taliyaa ama way istumaan.
War mid kalaa tiri nabad waa talo waa.
War maahmaah kalaa tidhi.
Mid kalaa waxay tiri taladiid waa
Ma tanaado, taladiid ma tanaado.
Taladiid ma tanaado.
Ayeeyo waa hilmaanta.
Mid kalaa iyana tidhi tala keen ahaw ama tala raac ahaw.
Mid kalaa waxay tidhi rag tashaday waa toli karaan haajo kala taagan.
Mid kalaa waxay tidhi tala xuma tolbi isay tigaadna yarays.
Tashadaahu ma tiiro.
War mid kale ayana tiri tabcadaahu ma khasaaro.
War mid kalaa waxay tidhi ma toshe ma tashiishe ma tabcadaa dad ugu liita.
Mahmaah Soomaaliyeed way taasi. Mid caalamigihuna waxay tidhaahdaa, mahmaahii Soomaaliyeed oo kuwaasa, mahmaahda caalamiga waxay tidhaahdaa ummad waliba sidii loo maamuli lahaa ayadaa ku aamisa, siday rabta in loo maamulo ayadaa ku aamisa. Marka reer Galmudug gacantiinu gacantuu ugu jiraa sidii loo maamuli lahaa inay maanta doortaan. Marka haddii ay rabaan in wareer iyo waali lagu maamulana ha doorteen, haddii ay rabaan waayo arag isku wadi karana ha doorteen, ha doorteen hadeer. Wabilaahi tawfiiq.
Wala hilmaandi arjina, wala hilmaanday sug dadka ada la hadaloo hayta reer Galmuduga lere, reer Muduga lere, dadka ada la hadaloo hayta ha doortaano, ha doortaano mee. Haddaadan dooranan oo wallaahi aan dooran oo bilaahi aan dooran yaa.
Sidaba la era, sidaba dhe.
Ha ay la fartilka guriga dadku miyaw wir fi yalere weliba fi yalere haddaanan dooran igu wallaahi waa igu bilaahi haddaanan dooran yaa yaa yalere maahine.
Doorasho dhaar maaha, doorasho dhaar maahaniyo. Waayo arag dan soo waaridiyo shiikh wardiga haysta, wasiir iyo madaxweyne iyo waardiyaha hoose, Wabarkiyo ugaaskiyo bulshada wiilka soo koraya.
Hoose. Soo koraya.
Wadar baanu nahay, ruux kastaa waajib leeyahay.
Waajib leeyahay. Waraadhe adigu.
Anigu waan riyooday.
Goormaad riyoota? Maanta intii dadku soo jeedaan mase xalay?
Maya niyo, xalay waxaan ku riyooday dadkan oo saan hortayda u fadhiyo.
Haye.
Oo doorashadii Galmudug laga soo baxay.
Sax.
La soo laabtay.
Sax.
Looga faraxsan yahay.
Sax.
Markaas baa mar qura waxaa soo istaagay mas-uulkii oo hadbahee hambalyaynaya. Waxa uu yidhi: "Waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub ee loo doortay Galmudug, kaasi oo ku soo baxay rabitaanka shacabka. Galmudug waxay tusaale u tahay nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan ugu hambalyaynayaa doorashada madaxweynaha cusub ee Galmudug, kaasi oo ah." Intaasaan kuskobaya saxbi, labadaba taqaanaane, intaasaan kusoo koobay.